Hay-adda Plan International oo kaashanaysa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada waxay ku qabatay tababar socon doona muddo 3 maalmood ah, kaasi oo lagaga hadli doono ilaalinta caruurta xilliga lagu guda jiro safmarka COVID-19 iyo in kor loo qaado tayada dadka ka shaqeeya arrimaha caruurta. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay oo sharaxday tababarkani muhiimadda uu leeyahay Sacdiya Caalin oo ah madaxa howlgalka ee hay-adda Plan International.
Workshopkan waxa weeyaan sidii wax looga qaban lahaa daryeelka caruurta, khaasatan xilligan aynu ku jirno ayna saameeyey COVID-19, iyo sidii tayada kor loogu qaadi lahaa dadka frontline ku jira ama ka shaqeeya arrimaha caruurta, wacyigooda hadday tahay iyo capacitygooda hadday tahay. Marka waxaan rajeynaya inay ka faa'iideysan doontaan. Ku dheeraan maayo, laakiin maxay hayto, waxa weeyaan ubadku aad buu muhiim inoogu yahay. Maanta haddii ubadkeenna dee la wanaajiyo, wax wanaagsan loo qabto, waxa weeyaan mustaqbalkii dalka, dhalinyarada beri soo kacaysa weeyaan, madaxda beristoola soo kacaysa weeyaan. Waxaana maxay haytoy hubaala ilmaha inta uu 5 ka yaryahay inuu ugu mudan yahay xilliga lasoo gacan qabanayo, hadday noqonayso xagga daryeelkiisa caafimaad iyo xagga daryeelkiisa aqooneed iyo daryeelkiisa bulsho intaba. Marka waxaan rajeynaya hawl culus baa idin haysataa, mas-uuliyaddaasaa qaadeen, dadkii xagga hore u taagnaa baa tihiin. Hawshaa adag in Ilaahay idinku xiltiro. Annaga ka Plan ahaana waan soo dhaweyneynaa ciddii ku hawlan ee maxay haytoy ka shaqeynaysa arrimaha caruurta, khaasatan si hoos loogu soo eego weliba arrimaha gabdhaha, iyadoo caruurta guud ahaan aan ka shaqeyn, haddana arrimaha gabdhahu way kasii xag jirtaa marka loo eego xaaladda aynu ku sugannahay ka Soomaali ahaan iyo ka Soomaali ahaan. Marka khayr badan baan idin rajeynayaa.
Ujeedka ugu muhiimsana maanta halkan isugu nimi waxa weeye, maadaama xilli adagan ku jiro oo maaragtay weliba carruurta aada ugu sii daran oo xanuuna jiraan, inkastoo Ilaahay alxamdulilah dalkeena uu yara tiray, haddana waxaan u baahan nahay inaan iska wacyigelino, isku tababaro sidan marxaladaha cusub sidan la jaan qaadi lahayn ilaalinta carruurta. Waayo waxyaabaha had iyo jeer marka dhibaatooyin yimaadaan ama crisis yimaadaan, waxaa jira in la iska wacyigeliyo sidii crisiska ama dhibaatooyinka looga qaban lahaa.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.